Salaamullah saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Garaad FX. Waxaa inoo socday casharadii smart money-ga ahaa, siiba market structure-ka. Videogan insha Allah wuxuu noqon doonaa videogii labaad een market structure-ka ka diyaarin doono, sharxi doono market structure-ku wuxuu yahay, sida loo isticmaalo, sida suuqa looga soo helo, waxyaabahaas oo dhan. Maalintii hore waxaan soo qaadanay mainka guud, high low higher high, siduu u shaqeynayay. Maanta isagana dhex gelaynaa, isagana maanta ka dhex gelaynaa, ka dhex adeeganaynaa. Okay, horta haddaan idinku celiyo marka koowaad, haddaan idinku celiyo market structure-ka sidan uu ahaa. Market structure-ka markuu weliba uptrend-ka yahay sidan uu ahaa, sidan uu ahaa. Idankiina haddaad videoga hore soo daawateen waad xasuusan doontaa, amaba hore haddaad taqaaneen garan doontaan. Okay, market structure-ku intan waxay ahayd higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Haddaba maxaan maanta sameynaynaa? Maanta waxaanu sameynaynaa lugtii baynu dhex gelaynaa. Lugtu waa intan swing, lugtana la yidhahdaa intan, qaybtana swing la yidhahdaa, pull back, swing kale, lugtii u dambeysay, lugtii dhexe, lugtii hore, saasay kala yihiin. Lugahaas laftirkoodu iyaga laftirkiisa waa iyaga laftirkiisa waa si ahba market structure kale. Hadaynu time frame-yada hoose u dhaadhacno, iyaga laftoodaaba ah time frame kale. Tuusan naga xumaan, aan meelahan kasoo raadino. Waa kan low time frame-ka hoose, waa kan low time frame-ka hoose. Haddaan nimaado, kan waa kii sare, meeshiisa kusoo celi kan. Haddaan swingkii dhexda nimaadno, isaga laftirkiisa waa market structure-ka oo mid kale kusii dhex samaystay, wuu isku dhex jirjiraa suuqa gebigiisuba wada sidaa, isaga isku wada dhex jirjiraa. Imika mid baynu halkaa ku haysanay, high high baynu nidhi, high low, higher high, high low, then mid kalena haddana sii dhex galno, swing kalena sii dhex galnay, haddana isaga baan intii in kale kasoo saarno. Maogta market structure markaa saas isugu wada jirjiraa. Joog, hal mar aan idin calaamadiyo, aan idin soo dulmariyo. Okay, waa kan waxaan ka dhiganaa downtrend baan ka dhiganaa, higher low, my lower high, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Haddana waa kan soo noqonaya, wuxuu sameynayaa change of character. Intaas waynu soo dhiganaynaa. Intaas pullback buu soo sameynaya, haddana suuqii jihadiisa buu bedelanaya, haddana suuqa ku soconaya. Okay, maanta haddaba intaan u socnaa waa intan. Suuqii waa sidan, sidan u socdaa, high low, high low samaystaa. Suuqa isaga gudihiisana waxaa kusii dhex jira in intan oo kale ah, lugtiiba intan iyo intanba, in intan oo kaleba kusii dhex jirta oo intana marka time frame-yada hoose loo tago misaas oo kaleba kusii dhex jirta oo lower high, lower low, lower high, lower low, lower high oo leh. Mid walba swing walba mid market structure baa kusii dhex jira oo kan lamid ah, mainka kan weyn lamid ah. Marka wixii wuu isku wada dhex jirjiraa. Inaad kala saarsaarto waqti time frame walba mid gaara buu leeyahay. Laga yaabaa 15 minutes inuu inka down yahay, haddana 5 minutes inuu up yahay. Yacni eeg, suuqa ma isku dhex jirjiraa? Swingkii sidan ma yahay? Intan 15 minutes inay kuu noqoto laga yaabo wax yar oo halkan iska socota, laakiin marka time frameka hoose tagto inay suuq aad moodo jihadiisa u socdo aba marka structure ku samaysmayo. Badanaa sidaasay wada socdaan. Halkanna maxaa nidhi? Change of character wax la yidhahdaa baa ka dhaca halkanna. Oo change of character waa maxay? Suuq meesh lowgii ama maxaa la dhahdaa highgii u dambeeyey markuu jabiyo. Eeg, suuquu soo dhacay, kor buu noqday, soo dhacay. Maxaan ku garanaynaa inuu halkan jebinayo? Yacni eeg, markuu halkan imanayo ma sheegi karno inuu suuqan jihadiisa bedelanayo. Halkan markuu marayo, meelaha markuu marayo ma sheegi karno, sababtoo ah kan wuu maray, kan wuu yimid, kan wuu yimid. Waxaan odhan karnaa markuu halkaas, yacni meeshii u dambeysay markuu jebiyo, swingkan lugtiisa halkiisa u dambeysa markuu jebiyo, markaasuma odhan karaynaa suuqan waxa weeye jihadiisa u bedeshay. Halkaas markuu jebiyo oo change of character baa dhacay. Mar hadda halkan ma la fahmay?
Markaasaan odhan karanaa dee suuqan waa suuq jihadiisa bedeshay oo waxa weeye kor u socda. Maxaan nidhi? Eeg, suuqu wuu soo wada samaystay, soo dhacay, pullback buu samaystay, soo dhacay, pullback buu samaystay. Suuqa saad ku garanaysaa inuu jihadiisa bedelanayo? Markuu meelaha imaada sheegaysaa? May, markuu kan jebiyo, kii u dambeeyey markuu jebiyo, dib u soo noqdo, waa haddana halkaa isaguna ka bilaabanaya. Okay, saas ku soconaya isaguna. Suuqa haddaba aynu kasoo dhex raadino market structure-kiisa ku dhex jiray gudihiisii, change of character-kii, wixii oo dhan. Isagoo halka u dambeysa weliba aan kasoo saarnay maanta, haddii kale wuu suuqa nagu yara dheeraanaya. Beerkan haddaynu 1 hour ka tagno, adigu beerkan waa USD, sax, wuxuu usoo daatay, si weyn buu usoo daatay. Marka kanaynu ku eegaynaa GBP USD, iyada laftirkeeda waa lamid, laakiin market structure bay leedahay, market structure bay leedahay ku dhex jira, laakiin waa lamid. Okay, halkanaynu nimid, kan baan ku tusaaleyn swingkan, qaybtan waa pullback, laakiin waan ku tusaaleyn iyadoo. Okay, suuqeyni waa uptrend, suuqii waa kor buu soo kacay, pullback buu samaystay, kor buu soo kacay, pullback buu samaystay. Sababaha intaan aan uga tegtegayo kuwan waan idiin sheegi doonaa. Kor buu aaday, haddana suuqii waxa weeye meeshiisa buu iskaga sii dhaqaaqay. Okay, haddaynu 15 minute ka qabanno, 15 minute ka qabanno, isla meeshii aynu imika calaamadinaynay imano, eeg, iyadii baa haddana swing, iyadii baa market structure sii leh. Iyadii baa market structure kusii dhex jira, haddana iyadii kusii dhex daaddegnana, iyadii buu kusii dhex jiraya haddana. Markaas suuqa saas ugu dhex jirjiraa mogta. Kadib maxaa dhacay? Kadib eeg, waa lasoo jebiyey, halkii u dambeysay baa lasoo jebiyey. Kan aynu ka dhigno, halkii u dambeysay baa lasoo jebiyey, ama kana u dambeeyey, kan halkan ka dhigana, kana lasoo jebiyey, kaama lasoo jebiyey. Suuqii dan wuu soo noqday, pullback buu samaystay, soo noqday, jihadiisu iska bedeshay, iska sii socdaa. Okay, sidaas markaa ku soconaya, sidaasuu noo shaqeeya market structure-ku. Change of character baa halkaa ka dhacay, change of character, suuqiyo pullback buu ahaa. Marka time frame-ada sare laga eego pullback waa, laakiin marka time frame-kan la joogo, suuqan dee wuxuu sameynaya suuq up buu ahaa, laakiin time frame-kaaga adigu ku xisaabtamaysaa. Haddaanad dee time frame-ada hoose kusoo wada xidhan, waad ku khalkhalaysaa mogta, kanaad u qaadanaysaa uptrend. Change of character baa ka dhacay, kana kasoo saarano change of character, iguma qorna halkaa ku qor change of character baa ka dhacay. Okay, then suuqii muxuu samaystay? Waa pullback buu soo yar samaystay, then iska sii dhaqaaqo. Okay, mid kale aynu ka eegno, mid kaloo lamid aynu ka eegno. Sorry, Peter lagu soo qorayaa. Aan soo saaro mid kale oo iyaduna saas ah. 1 hour nigee, 1 hour kama tagnay? Ah, waa tan. 1 hourka maxaan ku aragnaa halkan? Halkan waxaan ku aragnaa market structure qurux badan baa inoo samaystay. Suuquu soo kacay, hoos buu soo dhacay, soo kacay, hoos buu dhacay, kacay, hoos buu dhacay, uu kacay, haddana hoos buu dhacay, haddana uu kacay. Suuq qurux badan buu ahaa horta suuqan, maasha Allah. 15 minutes haddaba tegaynaa, 15 minutes ma tagnaa. Eeg, suuq mid mid suuqadii market structure waxay soo noqon mid ahaan baynu dooranaynaa. Okay, misalan kanaynu dooranaa, kii dhexda ku jira baynu dooranaa, xaganu ka bilaabana maadaama lasoo jebiyey. Kor buu kacay, pullback buu soo samaystay, kor buu kacay, pullback buu soo samaystay, kor buu kacay. Then pullbacktii weyneyd ee higher time frame-ka baa soo dhacday. Eeg, hadda soo dhacday, waxa weeye halkaas adiguna ka eeganaysa. Waxaagu waa yacni waa isku dhex jirjiraa weeye, saas iskugu dhex jiraa gebigiisuba. Then suuqii jihadiisa buu soo bedeshay. Jihadiisa markuu soo bedeshay, maxaan ku calaamadsan jirnay? Suuqa halkii u dambeysay xaggee ahayd? Xaggii u dambeysay uu suuqu ka kacay halkee ahayd? Halkan ahayd, soo ma? Suuqa halkan waa lasoo jebiyey, halkan lasoo jebiyey, hoos baa loo soo jebiyey. Suuqa hoos buu iskaga dhadhacaya. Hadduu meelaha kusoo noqdo, pullback kusoo samaysto, hoos buu iskaga sii dhadhacaya. Waa aniga calaamadsan tahay inuu meelahan inuu order block ka yimaado, then meelaha yimaado, then hoos iskaga soo dhadhaco. Aniga calaamadsan tahay meeshaas. Hadduu bartaas yimaado, inaan kor soo raacdo suuqa. So maxaad u baahan tahay? Suuqa intaad tag, kasoo dhex saar intaa laftirkeeda suuqa. Intaad videoga daawato, ku ceshashto, aad fahanto. Markaad waxaan aad fahanto, intaad suuqa qabato, inaad kasoo dhex saarto suuqyo isku dhex jira, time frame-yada sare. Time frame-ka intaad tagto 1 hour-ka, ka eego market structure up trend, then down trend-ka sii tag.
Kasii dhex eego isagoo ku dhex jira. CHoCH ka dhex raadi, kan change of character ka dhex raadi. Eeg, isagoo isku dhex jira, ma garanaysaa, wixii ayaa haddana change of character sii samaysanaya. Eeg, aan kuntu samaysanan. Eeg, 50 halkan soo 15 minute maaha oo bahalkeeni maaha, short soo maaha, pullback isagoo soo noqon. Intaas halka haddaynu laa utaafana markay qabano, waxa weeye waxaa kusii dhex jira change of character baa ka jira, ka dhacay, waa lagu soo noqday, halkaasaasaa lasoo dhadhacay. Eeg hadda, wixii wuu isku sii dhex jirjiraa. Marka adigaa lagaga baahan inaad soo saarto, inaad waxa weeye wixii kala soo dhex baxdo suuqa, inaad magaranaysaa dee adigu magaranaysaa sidii aad u baratay inaad suuqa uga soo dhex raadiso. Marka asalaamu calaykum, intaasaan kusoo koobayna cashirkeena maanta. Isku day inaad ku ceshataan ood wixii fahantaan, idinkaan fahmin ha ka cararina, tradingka ku cararina. Marka asalaamu calaykum.